Wax caqabada intaasoo dhan maan arag, waana loo sheegay meelo la yidhi hubabaa lala hor fadhiya, qoryaa lala hor fadhiya, laakiinse alxamdulilah gobolku si fiican buu noo soo dhaweeyey. Wax alaala waxaanu aragnay ma jirto. Waxaan marka hore waan salaamaya dhammaantiin. Salaan kadib, waxaanu ka soconnaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta iyo Dhulka ayaan ka soconnaa. Dhammaantay waxaan nahay tiim ku howlan inaanu ka shaqeyno tirinta hantida shacabku wada leeyahay. Waxaan u doonaynaa gobolka Awdal ka rabnaa inay si fiican noola shaqeeyaan dhammaan waaxyaha shaqada ku leh hantida guud ee shacabku wada leeyahay. Waxaan kaloo mahadnaqayaa gobolka Awdal sida fiican ay noola shaqeeyeen, isku duwaha oo marnaba aan naga faaruqin, maayarka gobolka Awdal oo magaalada Boorama. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida fiican noola shaqaynaysaan, aad baan idinku mahadnaqayaa, iyo dhammaan tiimka aniga ila shaqaynaya oo aad iyaguna u howlan oo marnaba bacadka iyo aan ka fadhiisanin hawsha qaranka ay u hayaan.
Marka maxaa idin, mar haddaad tahay madaxii qaybtan howlgalka samaynaysaa, muddada aad joogteen halkan aad hawsha ka guda jirteen, maxaa idin qabsoomay?
Maasha Allah, waxaa noo qabsoomay horta dhul badan oo dawladdu ay lahayd oo shicib lahaa ay moodayeen inay muddo badan inay iyagu iska leeyihiin ayaa noo qabsoomay inaan aanu sawirno oon daatadoodii xareyno aa noo qabsoomay. Waxaa kaloo noo qabsoomay inaanu helo xogo badan oo ah in dhul dad ay isa siiyeen iminka markii ay arkeen in la tirinaayo ogolaaday macaa inay dee la tiriyo. Waxaa kaloo waxyaabo badan baa noo qabsoomay. Waxaa noo qabsoomay dad ogol in hantidii guud la tiriyo. Anaguna iyo dad tiimkaygaasoo ku hawlan mar walba waxyaaba badan baa noo qabsoomay, maasha Allah. Wax caqabada intaasoo dhan maan arag, waana loo sheegay meelo la yidhi hubabaa lala hor fadhiya, qoryaa lala hor fadhiya, laakiinse alxamdulilah gobolku si fiican buu noo soo dhaweeyey. Wax alaala waxaanu aragnay ma jirto.
Waxaanu ku guda jirnaa haddaanu nahay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, hawl qaran oo ay wasaaraddu qaranka oo dhan u qabanayso dhammaan gobollada dalka oo la diiwaangelinayo hantida qaranku iska leeyahay ee ay dowladdu mas-uulka ka tahay. Marka runtii ka Awdal ahaan waxaanu shaqada ku jirnaa maalintii, maxaa ku dhahday, saddexaad oo loogu aan u wadno hawsha sidii loogu talagalay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allah muddo 20 cisho ah ayay socon doontaa diiwaangelinta hantida qaranka ee shacabku. Gobolka 20 cishay ka socon doontaa. Waxaan ku guda jirnaa degmadii Boorama. Waxaa nala jooga maayirkii degmada Boorama, Mudane Maxamed Xuseen Maydhane, oo aan u mahadnaqayno sida wanaagsan ee, maxaa ku dhahday, uu tiimka wasaaradda ee ka howlgelaya shaqadan uu ula shaqeeyey. Waxaa kaloo iyadna nala joogta agaasimo waaxeedka waaxda quality-ga ee Wasaaradda Howlaha Guud oo iyaduna tiimka hogaaminaysa. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka inay iyaguna qaybtooda ka qaataan. Waxaan la ilaalinayaa ee la diiwaangelinayaa waa hantidii shacabka oo loogu talagalay inay dowladdu mas-uul ka ahaato, islamarkaana maadaama hanti shacabka ka dhexaysa ay tahay la ilaaliyo, la kaydiyo xogteeda, cabirkeega, yacni nooca ay tahay, hadday tahay, maxaa ku dhahday, xarumaha iskuullada, hadday tahay xarumaha wasaaradaha, hadday tahay dhul, hadday tahay guryo, dhammaantood waa la kaydinayaa oo waana la diiwaangelinayaa. Waxaana rajaynaynaa waqtigii loogu talagalay inaan kusoo dhammayno. Waad mahadsan.
Shaqadana ummadda u haysaani waa mid loo baahan yahay in hantida ummadda la tiro koobo oo loo seefgareeyo loona ilaaliyo, mar walbana marka loo baahdo dhaatadeedii meel laga helo. Mid loo baahnaa bay ahayd. Runtii siyaasadda ay la timiday Wasaaradda Howlaha Guud na waan ku hambalyeynaynaa. Waa in wasaaraddu, qofka wasaarad marka loo keeno, waa inuu wax kabedel ku sameeyaa. Siyaasadda cusub iyo dhaqaajinteedana waan uga mahad celinaynaa. Degmaduna diyaar baan iniin nahay, wixii aad nooga baahataan inaan nigala qabanno, haddii wax awooda u baahataan, haddii wax tilmaama aad u baahataan, intaba waan idiin qabanaynaa. Diyaar baan inin nahay. Way hay-adaha dawladdu ma kala maarmaan. Dawladdu waa mid kala haata, ama tu hoose ha noqoto ama tu sare ha noqotee. Qaranku dee mandate muu kala leeyahay, laakiin waxqabad markay noqoto iyo sharci markay noqoto waa xubin kala ahatay. Aad baana iniin soo dhaweynayaa, waan nagu mahad celinayaa, waana nagu hambalyaynayaa hawshaad qaranka u qabanaysa.
Shaqadana ummadda u haysaani waa mid loo baahan yahay in hantida ummadda la tirakoobo oo loo seefgareeyo